بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi, sifatu riwaayat alxadiid, casharkii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Qaala Suyuudi raximah ullah: waman rawaa bacda xadiiثin can rajuli. May, waxaan joognay wain bibacdihi ataa waqowlihi wadakara alxadiiثa aw bituulihi falaa tutimahu, waqiila jaaza an yacrifa, waqiila in ajaaza, waqul cala alawali qaala wadakar xadiiثahu wahuwa kada waati alkhabar. Waxaan ku dhex jirnay sifatu riwaayat alxadiid ayaan ku dhex jirnay. Markii hore waxaan soo marnay abyaaddii ugu horeeyey: walow rawaa bisanadin matn waqad jadada isnaadan wamatnu lam yucad. Tii hore waxay ahayd haddii shiikhu intuu sanad uu kaxeeyo oo sanadkiisii lafdigiisii uu sheego, ee haddana sanad intuu kaxeeyo lafdigii ma sheegin, xadiidkii wuxuu dhahay naxwahu ama milahu, macnaa xadiidkii hore mid u dhow ama maaragtay mid lamida ayuu dhahay. Markaas waxaan soo sheegnay inuusan sanadkan dambe uusan matnigiisa sheegin, inuusan ku wari karin matnigii hore, ee intuu sanadka uu sheego oo yidhaahdo wa huwa matnu xadiiin qablahu, waa matnigii xadiidkii lasoo dhaafay, matnu sanad qablahu intuu yidhaahdo, wa matnuhu kada wa kada inuu yidhaahdo, ee sanadkii inuusan xadiidka ku daba xirin. Halkaana wuxuu ka hadlayaa shiikhii maalan Bukhaari oo kale sanadkii xadiid inama alacmaalu biniyaat sanadkiiyou tixay. Maalan wuxuu lehy xadaثna Alxumaydi can Sufyaan bni Cuyayna can Yaxya bni Saciid Alansaari can Maxamed Ibraahim Ataymi can Calqama can Cumar bn Khadaab qaala samictu rasuul lah sal ala biniyaat wainamaa likuli mri'in maa nawaa. Intaas keliyuhu sheegay, kaba soo qaad, waa miihaal. Markaasuu tiri alxadiid waa xadiidkii la iska og yahay. Hadhow xadiidkaas intii kale ma sheegin, faman kaana hijratu ila allaahi warasuuli intaas ma uusa sheegin. Adiga sanadkaas intaad soo qaadatid, shiikhana saasaad uga maqashay, inama cala biniyaat inamaa likulli mri'in maa nawaa alxadiid aad ka maqashay sheikhi, laakiin xadiidkii intii kale waa taqaanaa. Sanadkaa intaa soo qaado xadiidka ma dhammaystiri kartaa mase ma dhammaystiri kartid? Waxaa la yidhi ma dhammaystiri kartid, sababtoo kama aada maqalin. Laakiin maxaad dhahaysaa? Sanadkii intaad soo kaxayso oo tiraahdid intuu shiiqu uu sheegay, aad tiraahdid xadiidkaasuu sheegay wa tamaamuhu kada wa kada, dhammaystirkiisana waa sidaa iyo sidaa unbaad dhihi kartaa. Wain bibacdihi ataa waqowlihi wadakara alxadiida aw bituulihi falaa tutimahu, waqiila jaaza in yacrifa, waqiila in ajaaza, waqul cala alawali qaala wadakar xadiidahu wahuwa kada waati alkhabar. Wain bibacdihi ataa, wain ataa hadduu la yimaado sheikhii bibacdihi, bibacdi alxadiid ayuu la yimid isagu bacda dikri sanad, sanadkii markii uu sheegay, wa qowlihi wa ataa biqowlihina waa uu keeno, wadakara alxadiida, xadiidkii ma dhammaystirine intuu qayb ka mida sheegay uu yidhi wadakara alxadiida, xadiidkiiyuu sheegay. Ama wuxuu yidhi bituulihi oo yani alxadiida bituulihi, xadiidkii oo dhan saasuu yidhi. Adigu hadduu ma dhammaystiri kartaa shiiqi ilaa ma dhammaystirine, falaa tutimahu.
Adiga shiikha ardaygiisa intaad sanadkan soo qaadatid oo xadiidkii qaybtii hore soo qaadatid, intii kale ha ku dabadarin, lama ogolo. Sababtoo middii horeba oo hadda aan soo sheegnay, hadduu intuu sanad soo kaxeeyo oo sanadkii matni uu daba xijiyo oo sanad kale intuu sheego yidhi mila ama naxwahu, waxaa la yidhi xadiidkii hore kuma daba xiri kartide, waa inaad tidhaahdid sanadkan xadiidkii ka horreeyey ayuu maanta ma arkaysaa ku xiran yahay, matnigiisana waa kaas iyo kaas. Kan marka laguma bannaana inaad dhammaystirtid ilaa shiikhu asagoo dhammaystiran kama aad qalin. Waqiila waxaa la ijaaza, way bannaanta in yacrif hadday isla xadiidka isla yaqaaniin oo kaba soo qaad majlis kale uu kaga maqlayba xadiidkii, yaa markaas waa bannaantaha markaas in yacrif hadday isla garayaan. Waqiila in ajaaza, hadduu u ijaazayana waa bannaan tahay, soo maaha? Laakiin waqiila in ajaazadaasi horta qowlkan uu yidhi waqiila in yacrifa, nin Ismaaciili la yidhaahdo Bukhaari mustakhraj kule ayaa iska leh. Waqiila in ajaaza waxay leeyihiin cid tiri lama arko qowlkaane. Markuu Ismaaciili ka soo guuriyey Ibnu Salaax wuxuu yidhi waxay ku xambaaran tahay markuu leeyahay in yacrifa, markay isla garanayaan, macnaha inuu ijaaso uu shiikha uu ka haysto. Hadduu ijaaso ka haysto xadiidka waa dhammaysti karaa. Waqul waxaa tidhahdaa cala alawali, cala alqowli alawali, qowlka hore oo la yidhi falaa tutimahu, inaad dhammaystirto xaq uma lihid lagu yidhi. Waxaad tidhahdaa markaad sanadka soo kaxayso oo shiikhii aad soo kaxayso, waxaad tidhaahdaa qaala shiikhiis wuxuu yidhi, wadakara xadiidahu, xadiidkiisii ayuu sheego, qayb ka midoo ka sheegay. Wa huwa xadiidkuna kadaa wa kadaa, waa sidan waayo, waati bilkhabari, khabarkii keen. Macnaha waxaa weeye haddii macalla arday Bukhaari uu joogo, xadiid intuu sanadkii soo kaxeeyey Bukhaari oo Bukhaari ku gaabsado inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli mri'in maa nawa, ma dhammaystirino faman kaanat hijratu ilaa intaas ma dhammaystirine. Bukhaari maalan wuxuu yidhi alxadiida uu yidhi, ama wuxuu yidhi alxadiida biduulihi. Adiga xadiidkii sanadkaas kuma dhammaystiri kartid. Qaarna waxay leeyihin hadday isla yaqaaneen ama ijaazo uu siiyey ama majlisan uga maqlay wuu dhammaystiri karaa. Si kastaba qowlka hore haddii aan qabanno mamnuuc waayo aan qabanno, waxaa weeye sanadkii shiikha soo kaxay, shiiqaagii xadaa Bukhaari ardaygiisiiba waayo, qaala xadaana Albukhaari xadaanaa Alxumaydi, kidaa sanadkii wad. Markaas xadiidkii ina Cumar bn Khadaab qaala inama alacmaalu biniyaati inamaa likulli mri'in maa nawaa. Markaasaad waxaad leedahay haa, markaad sanadkii waxayso qaala shiikhu macnaa wuxuu yidhi xadiidkaad wadaysaa, soo maaha? Haye, wadakara marka xadiidkan ayuu marka uu sheekii uu sheegay, soo maaha? Qaala shiikhii wuxuu yidhi markaad tidhaahdid ood waqul cala alawali waxaad tidhaahdaa, ma garatay? Haa, qaala shaykhu wuxuu yidhi saas dheh, ma garatay? Markaasaad xadiidkiiaad sheegaysaa inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli mri'in maa nawa. Intuu sheegay markaad sheegto ayaad waxaad leedahay wadakara xadiidahu. Haa, ma garat? Sheikhii saasuu yidhi xadiidkan intaanuu sheegayo, xadiidkaasna naskiisu waa sidaasoo inama alacmaalu biniyaati wainamaa likulli mri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu dunyaa yusiiba imraata zawajha faimratu ilaa haajara ilayh. Marka waxaad leedahay shiikhii markaad sanadkiisii soo kaxayso ayaad waxaad leedahay qaala shiikhii wuxuu yidhi, xadiidkeed marka wadaysaa marka, soo maaha? Haa, xadiidkaasuu shiikhii sheegay, xadiidka uu sheegana wa huwa kada wa kada, waana sidaasoo inama alacmaalu biniyaati intaad ka bilaawdid xadiidkii marka sidaas u dhammaystir waayo. Waqul waxaad tidhaahdaa cala alawali, Cala alqowli alawali oo la yidhi ma uu dhammaystiri karo. Qaala sheekhii wuxuu yidhi dheh. Soomaa markaad sanadkii soo kaxayso, sheikhii saasuu yidhiyo xadiidkii intuu sheegay markaas sheeg. Markaasaa waxaa tidhaahdaa wa tamaamuhu kada wa kada, xadiidka dhammaystirkiisiina waa kaasoo adigii marka min cindika ka dhammaystir. Laakiin maxaa la diidayaa? Shiikhiioo qayb ka mida sheegay inaad ku daba xirtaa la diidayaa. Shiikha xadiidkaasoo qayb ka sheegay, xadiidka dhammaystirkiisana waa saas iyo saasaasaad leedahay marka.
Wain bibacdihi ataa waqowlihi wadakara alxadiida aw biduulihi falaa tutimahu, waqiila jaaza in yacrifa, waqiila in cajaaza. Waqul cala alawali qaala wadakar xadiidahu wahuwa kada waati alkhabr.
Wain bibacdihi, wain ata shaykhu bibacdihi, bibacdi alxadiidi haddii uu la yimaado maca sanadi wa qowlihina waa la yimid oo yidhi wadakara alxadiida, markuu sanadkii oo waday xadiidkii ma dhammaystirina qayb ka mida intuu yimid oo yidhi wadakara alxadiida u dhahay, ama wadakara alxadiida malina alxadiida biduulihi aw alxadiida biduulihi, xadiidkii oo dheer aad tidhahda, xadiidkii oo dhan saasoo la yimid. Adiga marka waxaa rabtaa inaad dhammaystirto, falaa tutimahu, sanadkan ha ku dhammaystirin. Waqiila qayl waxaa la yidhi jaaza way bannaantahay in yacrif hadday isla garanayaan oo ama majlis hore ayuu uga maqlay ama ijaaza uga haystaa, waa bannaantaha marka. Waqiila waxaa la yidhi in ajaaza hadduu u banneeyo, ijaaza haddii uu ka haysto way u bannaan tahay, ma garatay? Saa darteed qowlka qawigaa waxaa waaye inaadan dhammaystiri karin, qiilkanu waxaa waaye waa dhammaystiri kartaa waaye, soo maahan? Haddaad shiiqii adigu aad isla garanaysaan. Haddaba qowlka oo mancinaya oo dhahaya ha ku daba xirin, haddaan qaadanno xadiidkii inaad dhammaystirtaa rabtaa, see u sheegaysaa? Waxaad leedahay waqul waxaa tidhaa cala alawali, cala alqowli awali oo xadiidkii ha dhammaystirku yidhi, qaala shaykhii wuxuu yidhi dheh. Markaad sanadkii kaxayso xadiidkii intuu sheegaad sheegaysaa, soo maaha? Wadakara xadiidahu, sanadkaana xadiidkii uu sheegay, wa huwa xadiidkiina kada wa kada waa saan waaye, inama alacmaalu binniyaati ilaa aakhirihi, wa'ti bilkhabar, khabarkiina keen laftiisii, inama alacmaalu binniyaati xadiidkii ilaa aakhirkiisii sheeg. Macna waa maxay? Xadiidkan uu kala gooyey dhammaystirkiisii waa sidaan waaye. Nacam, saas laga wadaa. Waqul waxaa tidhahdaa cala alawali, cala alqowli alawali oo leh ha dhammaystirna xadiidka, qaala shiikhii wuxuu yidhi dheh, saasuu shiikhii uu yidhi. Wadakara xadiidahu, xadiidkiisii uuna sheegaya oo shiikhii sanadkiisa markaa daday shiikhii wuxuu dhahay xadiidkiisii uu sheegay, wa huwa xadiidkuna kada wa kada waa saas, waati bilkhabar, khabarkana keen markaas oo inama alacmaalu biniyaati oo kale xadiidkii ahaa keen. Taasuu marka uu ka hadlaya. Macnaha waxaa weeye hadduu xadiidkii uu kala gooyo uusan dhammaystirin, adigu ha dhammaystirin, sanadkii soo wad, xadiidkii intuu keenay keen oo shiikhii saasuu yidhi dheh, xadiidkan dhammaystirkiisana waa sidaan iyo sidaanoo xadiidkii aad keenaysaa.
Wajaaza an yubdila binnabiy rasuulahu waalcaksu fi lqawiy.
Tanna waa mas'alo iska dhib yar. Wuxuu ka hadlayaa xadiidkii haddii uu yidhaahdo samictu rasuul llahi sala allahu calayh wasalam ama qaala nabiyullaahi, hadduu riwaayadii ay ku jirto, meeshii nabiyullaahi rasuulullaahi waa ku bedeli kartaa, meeshii rasuullah nabiyullahi waa ku bedeli kartaa. Walow macnaha rasuul iyo nebi ay kala weyn yihiinoo dee rasuulka ayaa maanta ma arkaysaa sii weyn, ilaa rasuulku nebina waa yahay, risaalana waa loo soo diray. Laakiin baabkan markii riwaayo laga hadlayo waxaa uun loo jeedaa daatada nabiga calayhi salatu slam, xadiidkan in loo nisbeeyey, ama rasuul inuu yahay ka cabir ama nabi inuu yahay ka cabir, hadalkii nabiga inuu yahay unbaa loo jeedaa. Marka meeshii qaal rasuulullahi inaad qaal nabiyullaahi tiraahd, Meeshii qaala nabiyullaahina qaala rasuulullah aad tiraahd, wax dhiba ma laha. Wajaaza waxaa bannaan an yubdala binnabiyi rasuuluhu in lagu bedelo, soo maaha? Oo meeshii nabi ay taallay inaad rasuul aad saartid waa bannaan tahay. Walcaksuna waa bannaan yahay fi lqawiyi, fi lqowli lqawiyi, qowlka qowlka qawigana waa bannaan tahay, oo macnaha meeshii rasuul ku taalay qaala nabiyullah inaad tiraahd, meeshii qaala nabiyullahina qaala rasuulullah inaad tirahdid waa bannaan tahay. Ama can inabiyi meesheeda can rasuulillahi inaad waa maaragtay, ama can nabiyillahi can rasuulillahi inaad ku bedesho waa bannaan tahay.
Wasaamicun bilwahni kalmudaakara bayana xatman walxadiida maa tara can rajulayni hiqatayni ow juriix ixdaahumaa faxadfa waaxidin aw yaxwi.
Wasaamicun sheekh maqlay bilwahni, qaab maanta ma arkaysa daciifa nin xadiidka ku soo xambaaray, kalmudaakarati waaye, bayana xatman uu caddaynaya. Waxaa jira taxamul iyo samaac la isku khilaafsan yahaa jira, oo saas ma lagu wari karaa mase laguma wari karo. Waxaa ka mida mudaakara waxa la yidhaha. Mudaakarada waa maxay? Shiikh iyo niman mashaa'ikha isku imaanaya, waxaa leey balbaalkaas maxaa ku soo arooray? Nin walba axaadiida macaali sanadkeedu ou xafidsan yahay ayuu sheegayaa. Xadaanii fulaan can fulaan kidaa, kan waa soo tuura, kan waa soo tuura, kan waa soo tuura. Nin walba ninkii kale axaadiidiisa inuu ka xambaaraa dhici karto. Waa mudaakara la yidhaahdaa. Taxdiidkana waa maxay? Shiikh waa uu ku soo talagelay axaadiitan dadka in laga wariyo, waa uu soo diyaarsana, isaga dhan waa ku soo talagalay, soo maaha? Kaasoo kale waxa weeye dee ama imlaa ha ahaato ama qiraa'a ha ahaatee, waa shiikh ku soo talagalay axaadiida in layska wariyo. Mudaakarada marka xoogaa dacfiga ku jira ilaa lama diyaarin, xifdiguna waxaa dhici karta inuu ku khiyaano, soo maaha? Oo wixii saad u xafidmaana si kale inay noqdaan. Marka mudaakarada waxaad ku soo qaaday iyadoo laysla mudaakaroonayo, laysla wax daalacanayo, xoogaa dacfiga ku jira, waa usluub taxamula oo dacfi ku jira. Waxaa la mida majliskii xadiiska lagu warinayoad ku hurdootay, ama waa sheekaysatay, ama sheikhaa wuxuu ka warinayey asal aan maanta maaragta markuu xadiidka warinaya asalkiisii kitaabkiisii oo soo saxday ma uusan marka haysanin. Waxyaalahaasoo kaloo dacfiga keeni kara haddii aad wax ku wariso, yaa waa caddaynaysaa. Waxaad leedahay xadiidkan mudaakaraan ku maqlay, xadiidkan markii anaa sheikhan ka wariya xoogaa waa gamaanyoonayey. Wixii dacfiga uu maarata ka imaanaya waa inaad sheegtid. Nacam.
Wasaamicun mid maqlay xadiidkii bilwahni,
qaab daciifa ku maqlay, ma garatay? Kalmudaakarati waaye, yubayinu xatma uu caddaynaya, samictu hada alxadiida bilmudaakara uu leeyahay. Middan kalena walxadiida xadiidkii maa tara, bimacnaa in tara, maada bimacnaa in waaye. In tara haddaa aragtay can rajulayni ay marwiyeyni mid laga wariyey can rajulayni hiqatayni, laba hiqa ah oo jiraxo ixdaahumaa midkooda la jarxay, fa xadfa waaxidin mid in la xadfi karo abix iska banneen. Tanna muxuuga hadlayaa? Xadiidaad waxaad ka warisay laba nin, labada nin mid waa labadu waa wada hiqo, xadiidkan isku sii kugu sheegeen. Waxaa waay midaa iska dhaafi kartaa, hal midaa xadiisii ka wari kartaa, ama midna waa hiqo, midna waa daciif, labadoodii waa sheegi kartaa ama midaa ku gaabsan kartaa. Haddaad hiqada ku gaabsato xadiidkii wuxuu noqonayaa saxiix, daciifka haddaad ku gaabsatidna xadiiskii daciifuu noqonaya, soo maahan? Taasuu marka uu ka hadlaya, ilaan xadiidka labadoodaa ku wada sheegay, soo maaha? Marka haddii ay laba hiqaa yihiin waa isxoojinayaan. Hiqa iyo daciif haddii uu yahana, daciifka hadduu yahay dacfi muctabara uun mutaabac camal uu iska noqonaya, wax yar uu xoojinaya. Hadduu eberkiis yahana waxba u tari maayo markaas. Nacam. Walxadiidu xadiidkii maa taraahu in taraahu haddaad aragtid can rajulayni ay marwiyan ku laga wari uu yahay can rajulayni laba noo hiqatayni ah ow jurxa ixdaahumaa midkood la dhaawacay,
Faxadfu waaxidin abix, mid iska xadaf labadii nin, soo maaha? Haddii waxaad laba ninoo hiqa iyo mid xadaftana, xadiidkii hiqadaas baa laga warinaya. Hadduu hiqa iyo daciif uu yahana, haddii kii hiqada ahaa aad xadaftidna oo daciifkii aad bannaanka soo dhigtid, dee xadiidkii dhinacaaga daciif uu ka yahay, ilaa ninkan daciifkaaha ka warisay marka.
والحديث ما ترى عن رجلين ثقتين أو جرح إحداهما فحذف واحد أبح.
Walxadiida xadiidkii maa tarahu in tarood aragtay can rajulayni laba nin in laga wariyo hiqatayn oo hiqa ah oo jurixa ixdaahumaa midkoodaa la jarxeeyey, faxadfa waaxidin abix banay, sababtoo ah dee labada nin halkan xadiidkay wariyeen, hal mid iskaga gaabsan kartaa waaye marka. Nacam.
ومن روى بعض حديث عن رجل وبعضه عن آخر ثم جمل ذلك عن ذين مبينا بلا ميز أجز وحذف شخص حذلا مجرحا يكون أو معدلا وحيث جرح واحد لا تقبلا.
Waman rawaa qofkii wariyey bacda xadiidin oo can rajulin ka wariyey wa bacdahuna can aakhara uma jamala labadii xadiidu isku keenay, uma jamala can dalika can dayni, uma jamala macnaa isu geeya can dayni labadii mubayinan asagoo caddaynaya bilaa maysin iyadoo la kala sooconin, ajiz markaas bannay. Wa xadfa shaksin shaksi in la xadfo xudila waa la diiday, mujaraxan yakuunu mujarax ahaaya ma garatay oo mucadala mid caadil loo xukumay. Halkaana muxuu uga hadlayaa? Qofaa xadiid qayb ka miduu qof ka wariyey, qaybtii kalena qofuu ka wariyey, markaasuu fulaan iyo fulaan uu yidhi oo labadii xadiidu damji ku sameeyey, waa isku daray, mana kala soocin, soo maaha? Markaasoo kale waa ay bannaan tahay taasi. Waxayna ka dhacday Zuhri xadiisul ifki markuu sheekaynayey, wuxuu ka wariyey Curwat bnu Zubayr, soo maaha, iyo Calqamata bnu Waqaas iyo Saciid bnu Musayib iyo Cubaydullaahi bnu Cutbata bnu Mascuud. Marka waxau dhahay nin walbaba xadiidka darafa uu ii sheegay, xadiidkiina isagoo duuduubanay Muslim iyo Bukhaari ay ka qaateen, soo maaha? Marka xadiidkii oo labada iqo oo dhowrka iqada ayuu isagii dhima marka isku buuxiyo hal xadiidoo dheeruu ka dhigay. Taas marka wax diidi kara lama arko. Waman rawaa qofkii wariyay bacda xadiiin can rajul wa bacdahu can aakhara uma jamal wou duuduubay dalika can dayni, soo maaha, labadoodiiba xadiidkoodii isku duuba isku dhex daray, mubayinan isagoo caddaynaya bilaa maysin isagoon kala soocin oo lafdigan hebelaa iskale ma dhihin, lafdigan hebelaa iskale ma uusan dhihin, waa uu duuduubay. Ajiz bannay marka waa bannaan tahay soo maaha?
ومن روى بعض حديث عن رجل وبعضه عن آخر ثم جمل ذلك عن دين مبينا بلا ميز أجز وحذف شخص حذلا مجرحا يكون أو معدلا وحيث جرح واحد لا تقبلا.
Dhowrkan beyd, saddexdan beyd khulaasadoodu waxaa waaye xadiid qayb ka mid aha nin ka maqashay, qayb kalena inaad ka maqashay, markaasaad waxaa tidhi fulaan iyo fulaana ii sheegay, lafdigoodiina waa isku dhex dartay, soo maaha? Way bannaantahay. Laakiin maadaama xadiidkii qaybna aad nin ka wariday qaybna aan ka wariday, labadoodii mid xadfinoo xadaanaa fulaan keliya ha dhihin, ilaa fulaan barow kuu sheegay, markii kale fulaanaa kuu sheegay ood xadaftay, marka taas ha yeelin, soo maaha? Ninkaas ama caadil ha ahaado ama daciif ha ahaado, maadaama xadiid kale barow bar uu leeyahay, Waa inaad marka aad labadoodiiba inaad sheegtid waaye. Nacam. Haddii xadiidkii waa isku dhafan yahay, marka qaybba qofkaa kuu sheegay, labadoo ninood ka warisana midaa majruuxa, soo maaha? Lama kala yaqaano qaybta aad iqada ka warisay iyo qaybta daciifka aad kuwa isku darbay. Markaas waxaytu jarxu waaxidin laa taqbala. Labadii xadiidkooda aad isku dartay mid haddii uu majruux yahay, xadiidkii dhammaaba ka leexo waaye, ha taabanin waayo. Marka waman rawaa, qofkii mariyo wariya bacda xadiiin can rajulin oo ka wariyey, wa bacdahuna can aakhara, uma jabala, wuu aruuriyey daalika kullihi can dayni, labadii nin oo magacoodii intuu sheegay, mubayin, isagoo caddaynaya, bilaa maysin, isagoon kala soocin, bilaa maysin, isagoon maanta ma arkaysaa aan kala soocin. Ajiz banay marka. Wa xadfu shaksina xudila, labadii ninoo xadiis ka warisay mid ka mida inaad xadafto oo xadiidkii dhammaa hal ninoo ku soo haraa moogta, ninkaana xadiidka barow lahaa, ma barka dambaamase barka hore lama kala yaqaano, soo maaha? Marka qofkaasi ma xadfi kartid waaye. Mujaraxan yakuun oo mucadalan, nin mujaraxoo la jaraaxiyey ha noqdo ama nin cadaalad loo xukumay. Waxaytu jarxu waaxidin, nacam, waxaytu meeloo jarxu waaxidin mid dhaawiciisu ou sugnaado, laa taqbalaha aqbalin. Waa maxay? Laba nin oo xadiid ka wariyay, midna waa iqo, midna waa daciif oo majruux. Xadiidkana laba nin riwaayadoo isku dartay, mana uusa kala soocin, lama kala yaqaana qaybtii daciifku wariyey, qaybtii iqadu ka wariday. Xadiidkaas marka yaan la aqbalin waayo. Marka waxaytu meeloo ma garatay jarxu waaxidin mid dhaawacidii habata uu sugnaaday, laa taqbalaha aqbali. Macnaha waa maxay? Xadiidkii laba ninuu isaga darsan yahay riwaayadooda. Markaad ka warinayso labadooda midna xadfin, sababto mid haddaad xadftid ma qaybto kuleeyahay ma aada sheegin, soo maaha? Waa inaad sheegtid waayo. Laakiin haddii aad kala socdoo tiraahdid hebel oo hiqaha intaan iskale, inta kalena hebeloo daciifa, markaasoo kale dhib ma laha. Nacam. Labadii magacoodii sheeg, soo maaha? Labadaasi ama laba cadaalad loo xukumo ha ahaadeen, ama midna cadaalad ha loo xukumo, midna majruuxaada, waa inaad sheegtid waayo. Nacam. Laakiin xadiidkii maadaama laba riwaayo uu ka kooban yahay, hadduu mid majruux uu yahay, qaybtou lahaana aan la caddaynin, xadiidkana markaas lama qaadanayo. Waxaytu jarxu waaxidin, nin keliya dhaawicii habata markuu sugnaaday, laa taqbalaha aqbalin. Halkaas ku joogo insha allahu tacaala. Baarak allah fiikum.